Ciidamada booliska magaalada Beledweyne oo horkacaya taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo ka damqanaya dadka saameynta xooggan ay ku yeesheen daadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne, ayaa bilaabay inay daabulaan oo ay gaadiidkooda ay ku raraan dadka ay saameeyeen biyaha ka soo rogmaday buuraha ku hareeraysan magaalada Beledweyne ee saameeyey qaar ka mid ah bulshada degan xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kuushin iyo Xaawataako ee aan awoodin inay guuraan iyo kuwa xaafadaha ku godoonsan inay samata bixiyaan. Sidoo kalena booliiska iyagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne waxay dadka danyarta ay u qaybiyeen boco ay ka galaan qabowga iyo dhibicda roobka, maadaama ay ka barakaceen guryihii ay ka deganayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa sheegay in booliiska ay yihiin adeegayaasha bulshada, islamarkaana ay ku qasban yihiin in duruuf walba ay la qaybsadaan bulshada ay u adeegaan.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka oo horkacay gudoomiyaha gobolka, oo xalay markii roobabka xoogga leh ay bilowdeen ilaa hadda aan isdaba taagannahay sida dadka loo badbaadin lahaa. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin xalay gurmadkii aan bilownay aan ku taagannahay. Haddana waa waqti duhur dabadii oo waayo 8 saac la gaaray. Waddooyinkii way xiran yihiin, dadkii magaalada dhexdiisa ku dhibaataysan yihiin, biyihii baa guryaha ugu wada galay. Waad arkaysaan dadkan, dadka aad u jilacsanaa waa hadda aan soo rarnay. Dadka ayaga guuri kara oo gaadiidka heli kara ayagaa iskood u guuraya, laakiin annaga waxaan ka shaqaynay inaan kaamuunka tagno, dadka maatada ah oo aan guryaha ka bixi karna aan ugu tagno. Gudoomiyaha gobolka wuxuu intaas dheeri uu sameeyey inuu baca u soo gaday jeebkiisa ah, bicihii aan u qaybinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka kow ma joogo, roobkana waa hor leeyahay. Saacad walba waxaa la filan karaa wax kalaa la filan karaa. Webiga Beledweyne waa buux dhaafay, roobkana saan uu noogu da'ayaa. Wixii laga digayey oo hay'adaha iyo laga digayey iyo dowladda iyo cid walba ay ka digaysay ayaa saasaankooda noo muuqdo, bilowgeeda waa aragnay. Waxaan leenahay siduu guddoomiyaha gobolka uu digniinta u bixiyey, war dadka ha ka soo baxaano, xitaa laamiga ha yimaadaan. Laamiga markay yimaadaan annaga ka soo qaadayno, ka soo daadguraynayna, baabuurta ciidanka booliiskan ku daadguraynaynaa. Haddaba ayaan ku soo shaqaynay. Waxaan rabnaa dadka inay laamiga yimaadaan oo ilmaha iyo alaabta muhiimka ay kala soo bixi karaan ay guryahood kala soo baxaan. Laamiga markay yimaadaan annaga ka soo qaadan, cid kastoo laamiga soo istaagto annaga ka soo qaadan. Diyaar u nahay inaan keenno meeshaan keenno. Waxaan leenahay marka war hay'adaha gargaarka muddo dheer ayaa waxaa naga digayay, muddo dheer ayay shirar iyo wadeen iyo sidii waxaan loogu hortegi lahaa. Maanta dadka aan bannaanka keenno ama dadka bannaanka yimid ma haystaan gogol, ma haystaan meelay roob ka galaan, ma haystaan biyo, ma haystaan raashiin, ma haystaan. Waxaan leenahay dadku markay dhintaan oo ay maarata rafaadaan kadib in wax la keeno waxba tari mayso. Waxaan in loo diyaar garoobay aan filaynay waxay dadka haayaan inay si deg deg ah inay kusoo gaarsiinaan rabnaa. Dadka ganacsatada reer Hiiraan ayagana waxaan leenahay kaalintiina qaata. Dadka masaakiinta awal baa qaalin jirteen, dad badan oo muxsiniin ah oo wanaag badan ayaa ku jira dadka oo waxooda dadka maarata markii dhibaatadan oo kale timaado la garab istaaga. Waxaan leenahay dadkeena garab istaaga, cid kastoo wax heli karto meel kastoo joogto oo islaam ah ama Soomaali ah. Waxaan leenahay dadkan hala garab istaago, ha loo soo gurmado. Way dhibaataysan yihiin runtii, guryahoodii ka soo baxeen, waxay cunaan ma haystaan, meelay ku hoydaan oo roob ka galan ma haystaan, qorraxda iyo cadceedda waa kasii daran tahay. Muxuu ahaa ii sheegay, wax walba u nugul yihiin. Annaga haddaan booliiska nahay, booliiska gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay in aan intii karaankayaga aan maaragtay meelaha khatarta aan ka soo bixinno. Meel kasta oon dad geyno oo bannaan yaallana waxaan u geyn doonnaa ciidan ilaaliyo oo amnigooda ilaaliyo oo
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan duruuf walba ay la qaybsanayaan bulshada, ciidamada booliskana uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay u muujiyeen dadka danyarta ay saameeyeen daadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta ah in dhankooda ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen daadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne, kuwaas oo maciin baday ku noolaashaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliiska oo xalay ilaa saacaddan maamulka heer gobol iyo heer degmada garab istaagay oo gaadiidkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ku bixiyey inaan dadkan ugu gurmanno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waajibkii muqadaskaa idin saarnay ayaad gudateen. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenada iyo ciidanka booliiska waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin, waajib muqadas oo idin saarnay aad gudateen. Xalay ilaa hadda ayay waxay nagu garab taagan yihiin inaan dadkaas wixii aan kari karna aan karna gaadiidkooda iyo xooggooda. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka oo aan si kal iyo laaba oon kala har lahayn say xal u istaageen ilaa saacaddan Dadkan sidii lagu soo samata bixi lahaa aanu kala harin, hadday noqon lahayd xooggooda iyo xisigooda iyo xisaabtooda. Intaa waxaa ka dheeraya, waad aragtaan waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne xalay, roob dusha ka socda iyo waadiyaal dhowr iyo toban waadi ah oo ku soo gediyey. Waxaa la dhihi karaa waa masiibo. Waxaa la dhihi karaa dhanka kale dadka waa la wacyigeliyey in ay soo socoto dabayshan iyo duufaantan iyo roobabkan iyo daadadkan. Waa la filayey, waa la saadaalinayey. Sidii loo yareyn lahayna waqti badana la gelahay, hadday ahaan lahayd hay'adaha samafalka, maamulka, hay'adaha amniga, ganacsatada.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee saameynta xooggan ay ku yeesheen daadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay Beledweyne, islamarkaana samata bixinta iyo gurmadka ay u sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, ayaa ciidamada booliiska uga mahad celiyey garab istaagay u muujiyeen.
Mahadcelinaynaa boliiska iyo maamulka halkaan la keenay. Haddana waxaan doonaynaa in lanoo keeno biyo iyo waxaan cunno, waxa biyaha qaaday.
Xali waxaa dhacay fatahaado, biyo aanna biibaxa ahayn, fatahaado ayaa dhacay, waadiyaal ayaa nagu soo rogmaday. Xali ilmihii kolba alxamdulillah, ilaaha mahad iskale, ilmihii waa kala baxnay. Dowladdana waa nagu soo gurmatay, booliska dowladda waa noo yimid Hirshabeelle. Hadda ayagaa bannaanka na keenay. Dhibaatada iyo dhibka aan marnay, haddii ay dowladda ay gurmad iyo garab ayna siinin, waxaa dhici lahayd inaan ku barino meesha qaarka. Xalina waayiga korkaayna uu ka beri ilaa saacan waa indhahaynaan ku soo jeednaa. Wax kasta oo hadsal idmaayo kaalmo een waa u baahannahay ummadda ilmahakiina waa mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayr. Ilaahay abaalmarin ha ka siiyo. Waa u jisanaqaynaa. Ilaaha mahad iskale, waana wax xugunas Ilaahay wata ee waxaan filanayni ma aha. Digtiin badanaana laga siiyey, balse saasay tahay waa ku dadaalayni.
Booliiska iyo maamulka oo gaarigooda nagu soo wada oo biyihii iyo dhibaatada aan ku jirna nagu soo bixiyey waa u mahad celinaya. Wax kalena oo baahannahay, u baahannahay wax aan cunno u baahannahay, weelal biyo ku shubano ma haysano, weelasha biyaha ku shubnay jirgaamadii way naga raaceen. Inay nala caawiyo u baahannahay, nala garab qabto. Booliiska iyo maamulka oo maanta biyaha nagu soo wadana waa u mahad celinayna.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.